Inay rabaan gobolka Gedo inay gebi ahaanba ka gooyaan inta aandhehe Soomaaliyada kaleeto, islamarkaana ay si toosa ugu gacangeliyaan dalka Etoobiya.
Milatariga iyo sirdoonka dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba la wareegay gacan ku haynta iyo maamulidda gobolka Gedo ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegahaya in kadib khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulka gobolka Gedo uu cirkays ku shareeray, kadibna uu saameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin, cuqaal iyo shakhsiyaad ka soo jeedo maamulkaasi ayaa u fasaxay in sirdoonka iyo milatariga Itoobiya ku sugan gobolkaasi ay la wareegaan guud ahaanba maamulidda iyo gacan ku haynta gobolkaasi, iyagoo dhinac kale ka codsaday in ay ku biiraan dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida. Ilawareedyadan ayaa sheegahaya in khilaafku uu xilligan sii siyaaday, dhinaca kalena shacabka gobolkaasi aysan waxba gacanta ugu jirin oo maamulidda gobolkaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Wacane oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha siyaasadda, dhinac kalena indhaindheeya ilawareedyada kala duwan ee sirdoonka iyo sidoo kale arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ku waramahaya in sirdoonka dalka Itoobiya iyo ciidamada militariga halkaasi ku sugan ay qeyb lixaad le ka qaateen khilaafyada u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo. Waxa uu tibaaxay in maamulka gobolka Gedo ay dowladda federaalk ka codsadeen in meesha la dhaafiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halka xukunka Jubbalandna lagu wareejiyo qof ka soo jeedo ee gobolkaasi. Arrintan ayay ku macneeyeen in Axmed Madoobe uu la hadhay gobolkaasi, balse aysan doonaynin in ay hadda kasi tirsanaadaan haddii ay dowladda federaalka wax ka qaban weydo. Saameynta sirdoonka militariga dalka Itoobiya uu ku yeeshay gudaha dalka Soomaaliya ayaa sii siyaadahayay wixii ka dambeeyey sanadii 2006-dii, kadib markii ciidamada militariga dalka Itoobiya oo garab ka helayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya, iyagoo dagaal ku ekeeyey midowgii maxaakiimta ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya, halka ay gaadheen magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo Kismaayo. Sirdoonka iyo militariga Itoobiya iyo taliska Addis Ababa ayaa inta badan la wariyaa in aysan raalli ka ahayn in ay Soomaaliya ka dhalato dowlad weyn oo cagaheeda ku taagan, dhinaca kalena shacabka Soomaaliyeed ay saameyn xoogan ku leeyihiin. Sidoo kale Itoobiya waxa ay doonaysaa inay ka faa'iidaysato burburka iyo sidoo kale dhaqaryada xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna ka heshaa dhaqaale aada u fara badan, iyadoo dhinaca kalena ciidamadeedu ay ka tirsan yihiin midowda ciidamada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya Afrikaanka ee lagu magacaabo ATMIS. Haddaba xaaladda gobolka Gedo iyo say waxu jiraan waxaa soo koobahaya Wacane oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, dhinaca kalena ah wariye inta badan hela xogta dhabta ah ee gudaha dalka Soomaaliya iyo sirdoonada.
Gobolka Gedo waxaan ogeyn in uu 4-tii sane ugu dambeysayba gacanta Jubbaland uu ka maqnaa, islamarkaana uu asagu iskiisa isku maamulayey, ayadoo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaasi amaandhehe maamulka gobolka Gedo ay si toosa asaga u hoostegayeen. Si kastaba inta isbedelku uu dhacay, waxaa awoodii markaasi madaxweyne Farmaajo uu ku lahaa gobolka Gedo gebi ahaanba loo gacangeliyey sirdoonka wadanka Etoobiya. Waxaana halkaan ogeyn in ciidamo aad u tira badan oo ka socda wadanka Etoobiya ay kasoo tilaabeen xadka Etoobiya iyo weliba sidoo kaleeto aandhehe gobolka Gedo. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tira badan oo markaasi kolonyo oo maalmihii ugu dambeysayba kasoo tallaabayo magaalada Doolow, halkaasina markaasi isku ballaadhinayo. Dhammaanba garoomada gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya sirdoonka wadanka Etoobiya, iyadoo aan ogeyn in taliyihii la dilay, taliya Bakaal Koke, ee dilkiisa uu shiki weyn dheliyey, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen, kuwaasoo iskugu jira madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamulka Jubbaland. Dabcan waxaan leeyahay amarkan uu maanta jeediyey gudoomiye Lafey waa mid markaasi daba joogo tuhunka la xidhiidha dilkii Allah u naxariista taliya Bakaal Koke, taliyihii sirdoonka ee qaranka ee gobolka Gedo, iyo weliba sidoo kaleeto awoodda markaasi Etoobiya ay siinayso nimanka markaasi ugu sarreeya maamulka gobolka Gedo, oo iyagu ilaa iyo xilligan aan meel ay ka tirsan yihiin la garanayn hadday noqoto maamul ahaan. Waxaan ognahay in gobolada dalka markaasi aan ognahay gobolka Gedo in ay uu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland juqraafi ahaan iyo weliba sidoo kale sida state ahaanba. Laakiin markaad eegto nidaamka hadda ay wadaan maamulka Gedo, waxaad moodaa inay gebi ahaanba ka madax bannaan yihiin xataa dowladdii federaalka, waxayna mamnuuceen in cid kasta oo markaasi ka socoto dowladda federaalka ee maamulka Jubbalandba inaysan gebi ahaanba kasoo degayn. Waxaa jira markaasi siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysayba kusii qulqulay magaalada Addis Ababa, halkaasina shirar ka waday. Dabcan qorshaha markaasi ay damacsan yihiin lama garanay, laakiin waxay u badan tahay inay rabaan gobolka Gedo inay gebi ahaanba ka gooyaan inta aandhehe Soomaaliyada kaleeto, islamarkaana ay si toosa ugu gacangeliyaan dalka Etoobiya. Dabcan horta waxaa sirdoonka wadanka Etoobiya iyo ciidamada wadanka Etoobiya inay kusoo qulqulaan arrintaasi waxa sababaya waxaa weeye siyaasiyiin markaasi ayagu markaasi damacsan in ay xukunka sii dheereystaan. Waxaan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wado qorsho markaasi ay rabto gebi ahaanba in Axmed Madoobe ay oga qaado xilka, islamarkaana ay ku wareejiso.
Shakhsi ka soo jeeda gobolka Gedo. Waana arrinta kelita ee maamulka gobolka Gedo markaasi lagu qancin karo sida ay dowladda federaalka damacsan tahay. Laakiin gebi ahaanba markaad fiiriso siyaasiyiintan haatan xukumo gobolka Gedo, arrintaasi ayaga uma muuqata, waxayna ka doorbidayaan taasi in wadanka dhan ama gobolka dhan ee Gedo ay u gacangeliyaan sirdoonka wadanka Etoobiya. Sida aan aragnana haatan waxaad aragtaa in ciidamadii ugu badnaa Etoobiya ka socdo in ay kusoo qulqulayaan gudaha gobolka Gedo, halkaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayaan sida ay sheegeen dadka deegaanka. Gobolka Gedo wuxuu u gacan galay sirdoonka wadanka Etoobiya oo horey ugu taamayey in ay mar un gacanta ku dhigaan gobolkan Gedo, ayagoo maamulkii gobolkan joogayna ku khasbay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiirka u jiraan. Dhanka kale, sirdoonka wadanka Etoobiya waxa uu horey gacanta ugu dhigay gobolka Bay iyo Bakool, oon ognahay in markaasi ilaa iyo xilligan ay ayagu ka taliyaan. Sababta sirdoonka wadanka Etoobiya uu sidan u yeelayana waxay tahay wadankii Soomaaliya waxaa loo gacangeliyey Masar iyo Imaaraadka, waxaana ognahay waxa ay ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed.
Laga yimaado xogtan iyo aragtidan, waxaa jiray saaxiibtinimo iyo wada shaqayn hoose oo u dhexaysay militariga iyo sirdoonka Etoobiya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Gadana waxa uu ahaa mid go-doona oo hoostaga Villa Soomaaliya xilligaas. Balse dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jiray aragtiyo soo baxay oo ku aadan in dowladda Etoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aragtihaan aad u kala fog yihiin, kadib markii uu ka degay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, kaasoo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya, salkana ku hayo isticmaalka biyaha webiga Nile. Etoobiya waxay cabsi weyn ka qabtaa in ciidamada militariga dalka Masar ay saameyn ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay saldhigyo militari ka samaystaan goobo muhiim oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Warbaahinta Soomaalida ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn isula dhex maraysay in militariga dalka Masar ay sahmin ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo gobolada Bay iyo Bakool iyo gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, si aagaasi ay saldhigyo militari uga samaystaan. Balse aragtidaasi ayaa isbedeshay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, taasoo ay ka mid ahaayeen in la xoojiyo xidhiirka amni iyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa si degdeg ku gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha sirdoonka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha guud ee ciidamada bileyska Soomaaliya taliye Xijaar. Waxaana la sheegay in dhammaantoodba ay heshiis kula galeen sirdoonka iyo militariga dalka Etoobiya sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca xuduudaha. Weerarkii ururka Al-Shabaab uu ku qaaday gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee ka socday gobolka Afdheer iyo inta udhexaysa gobolada Bay iyo Bakool, ciidamada Etoobiya ayaa sheegay in arrintani ay dabada ka riixayaan dalal shisheeye, kuwaas oo doonaya inay khalkhal geliyaan amniga guud ee dalka Etoobiya, waxayna meesha ka saartay in dowladda Soomaaliya ay awoodo sugidda ammaanka xuduudaha, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu xilligaasi ku nuxnuxsaday in Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida ay doonayaan in ay ciidamo u gudbiyaan dhinaca xadka dalka Soomaaliya, ayna halkaasi ka howlgalaan, ayna ka samaystaan waxa loo yaqaano buffer zone. Isku soo duuduubo, xogta la xidhiidha in ciidamada Etoobiya ay saameyn ku yeesheen gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay qeyb libaax leh ka qaataan burburinta iskoorkeenka iyo khilaafyada inta badan ka dhex taagan dowlad goboleedyada iyo dalka Soomaaliya, ayaa si weyn ooga dhex guuxa bulshada Soomaalida, inkastoo warbaahinta aysan caddayn rasmi ah soo bandhigin. Haddana aragtidan ah in ciidamada militariga dalka Etoobiya ay la wareegeen guud ahaanba gobolka Gedo ayaa imaaneysaa xili maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka gobolkaasi uu ka dhex jira khilaaf aada u xoogan, kaas oo salka ku hayo habmaamulidda iyo sidoo kale kala dambeynta nidaam ee maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale sidii Axmed Madoobe uu uga howlgeli lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Axmed Maxamed Islaan ayaa imaanhaya xili ay meesha ka baxday fallaagadii TPLF oo la sheegay inay gacansaar weyn la lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka laga yimaado in heshiis hadda ay wada gaadheen iyaga iyo dowladda federaalka Etoobiya, Axmed Madoobe sanadihii u dambeeyey ma uusan booqanin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaas oo ahayd meesha uu kasoo abuuri jiray qorshihiisa siyaasadeed. Inta ayaan kusoo koobi doonaa warbixinteena tan iyo intaan kulmi doona barnamij kalmid, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.